Saaka marka waxa maha ka dhacay qofaan joogin looga sheekay ma karo. Walaxaa ka dhacay, Ilaahayna waa naga fakiyey.
Markii ay dib u qabsanayeen kooxda Al-Shabaab, waxaa ku sugnaa Xasan Sheekh, waana deegaankiisa hoose, qabiilkiisa ayaa deegaan u ah. Xasan Sheekh deegaankaasi si uu u difaaco isugu geeyey ciidankii Soomaaliya oo ka kooban dhammaan qabaa'ilka Soomaalida. Xitaa ciidankaasi waxaa ku jiray Isaaq oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen si ay u difaacaan deegaankaasi. Bilyaneerka mulkiilaha ka xukuumadani Trump, ninka lagu magacaabo Elon Musk, isagana wuxuu qorsheynayaa inuu ka samaysto Berbera xarun satellite. Markii la yiraahdo Somaliland albaab ka xira, Ilaahay albaab kale ayuu u furaa.
Haddaad rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaad rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn oo waddanka noogu dhismayo.
Sababta keentay Trump inuu joojiyo dhaqaalihii ku taageeri jiray Mareykanka Soomaaliya uuna la soo baxo Trump ciidankii Mareykanka jooga Soomaaliya, waxaa lagu sheegay inay sal ku hayso heshiiskii amniga bartamii sanadka hore wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiska kala taga Itoobiya dan ayaaba ugu jirta Somaliland. Waxaa gacanteeda kusoo laaban lahaa dhulka uga maqan Itoobiya, Hawd Sii Fiiriya. Haddaba maanta ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu fariin toos ah u diray shacabka gobolka Tigreega. Bismillah saaxiib, marka hore soo dhowow, marka xigtana muuqaalka fogeyso meel fog u gaaro. Aan ku bilaabay mawduucigan caawa. Saakada hore xilligii salaada subax, saldhig ku yaala Boosaaso waxaa soo weeraray maleeshiyaad la sheegay ujeedkoodu inuu ahaa inay la baxaan hub ay lahaayeen oo lagu soo xareeyay saldhigaasi. Maleeshiyaadkaasi hubkaasi waxay kala yimaadeen ama waxay kasoo iibsadeen Yemen. Markii la joogo Boosaaso, hubka sharci darro kama ahan, si public ayaa loo kala iibsadaa sida bariiska oo kale. Hubka laga keeno Yemen ee loo suuqgeeyo ee Boosaaso waxaa iibsada qabiilada. Sidoo kale hubkaasi waxaa iibsada kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jira Soomaaliya, Daacish ha noqoto ama ha noqoto kooxda Al-Shabaab. Warbaahinta Al Carabiya dhowaan muuqaal ay baahisay waxaa kasoo dhex muuqday nin Yemeni ah oo horey uga mid ahaan jiray ciidanka badda Xuutiyiinta Yemen. Ninkan wuxuu sheegay Xuutiyiinta inay hubka iyo rasaasta u gudbiyaan Soomaaliya, ayagoo markaana ka dejiya xeebaha maamulka Puntland. Wuxuuna sheegay ninkani hubkaasi inay isugu jiraan laba qaybood: qayb si toosa loogu gudbiyo kooxaha hubeysana dagaal kula jira Soomaaliya, Daacish iyo Shabaab, iyo qayb hubkaas ka mid oo laga iibiyo qabiilaadka hubka doonaya. Ninkaas wuxuu sheegay Xuutiyiintaasi hubkaas inay u qaabilsan yihiin koox Soomaali ah oo kasoo jeeda deegaan ahaan maamulka Puntland.
ساكن الآن في الحديدة، يشتغل مع الحوثيين في تهريب السلاح. كانت مهمتي مع الحوثيين أحمل أجهزة من المهرة للصومال.
Markii la ogaaday Mareykanka inuu qorsheynayo inuu ka guurayo Soomaaliya iyo Jabuuti una wareegayo ama u guuri doono Somaliland, ictiraafna uu siinayo Mareykanka, ayaa social mediaha iyo qaar ka mid ah warbaahinta caalamka waxaa lagu baahiyey dacaayado ka dhan ah Somaliland. Dacaayadahaas cidda sameynaysa waa kooxo abaabulan ama ay soo abaabuleenba siyaasiyiinta Soomaaliya iyo xulafadooda. Ujeedku waxa uu yahay dacaayadahaasi in lagu sumcad dilo Somaliland si wadamada xiiseynaya oo ay ka mid tahay Mareykankana walaac loogu beero. Haddaa og tahay haddaad ogeenba, Mareykanku wuxuu qorsheynayaa inuu ka samaysto Berbera base military kiisa ugu weyn uu ku leeyahay Geeska Afrika. Basekaas hadda wuxuu ku leeyahay Mareykanka Jabuuti, kaas ayuu rabaa inuu kasoo raro Jabuuti inuu soo raro Berbera. Sidoo kale bilyaneerka mulkiilaha ka xukuumadani Trump, ninka lagu magacaabo Elon Musk, isagana wuxuu qorsheynayaa inuu ka samaysto Berbera xarun satellite. Markii la yiraahdo Somaliland albaab ka xira, Ilaahay albaab kale ayuu u furaa. Dadku markay tashadaan, hal hadafna ay yeeshaan, cidda hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Sababta keentay Trump inuu joojiyo dhaqaalihii ku taageeri jiray Mareykanka Soomaaliya uuna la soo baxo Trump ciidankii Mareykanka jooga Soomaaliya, waxaa lagu sheegay inay sal ku hayso heshiiskii amniga bartamii sanadka hore wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiiskaasoo Turkiga loogu saxiixay inuu ilaaliyo biyaha badda Soomaaliya, beddelka ilaalintaasna isaga la siiyey kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya. Kooxdan Trump heshiiskaasi ayay ka boodeen, waana sababta keentay inay jiraan taageer kasta Mareykanka uu siin jiray Soomaaliya. Haddana waxaa laleeyahay Trump wuxuu qarku saaran yahay inuu ka laabto deyn cafin dhammeed 1 bilyan Mareykanka uu ku lahaa Soomaaliya. Isku soo duubo, muhiimadda laga leeyahay dacaayadahan faraha badan laga faafinayo Somaliland waxay tahay in looga hortago inuusan u guurin Mareykanka Berbera iyo Somaliland. Mareykanka hadduu saldhigto Somaliland, ictiraafna way heshay, maalgashina way heshay, saaxiibna way heshay. Ama buur ahow ama buur ku tiirsanow.
Dekedda Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed oo aad strategic u ah. Ilaa iyo xornimo intaan qaadanay iyo kadibna marka ay jireen super powerskii oo dunidu ahayd bipolar waxaa la yidhaahdo ama laba geesood awoodaha, labaduba way danaynayeen, Soviet Unionka iyo Maraykanka labadaba, in ay Berbera. Laakiin anagoo dowlad yar ah Waxaan markaas awood u yeelannay inaan ku gorgortanno. Haddaa rabtaan Berbere inaan siino oo kulligeed control ku yeelataan, waa inaad dhistaan Kismaayo. Haddaad rabtaan halkaan inaan samayno, waa inaad dhistaan halkaan. Waa inaad mar walbaba waxbaan ku bedelnayn oo waddanka noogu dhismaaya. Maanta oo dalkii si practically ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya aysan hadda aysan maamulin ama joogin gobollada waqooyi, waddamadaas ajnabiga ah dantoodii weli waa taaganta. Locationka ama meesha goobta weli waa istaraatiiji, in laga faa'iidaystana waa la rabaa.
Aan ku laabto mawduuci Boosaaso. Weerarkan saakada hore ka dhacay saldhigga Boosaaso waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, weerarka ay soo qaadeen waxay ku waayeen ama waxa ugu dhimatay afar qofood, sida laga soo xigtay ila ku sugan deegaankaasi. Maleeshiyaadka dhintay waxaa ka mid ahaa ninkan hadda idiin muuqda sawirkiisa, wuxuuna ka mid ahaa Daraawiishta Puntland. Daraawiishta waa ciidan beeleed haddana ka mujar qaata dowladda. Geesta kale, ciidankii joogay ama ku sugnaa saldhigga iyagana waxaa ka dhintay laba qofood. Wadarta guud khasaaraha nafeed oo sababay iskahorimaadkaasi waa lixdaas qofood. Sidoo kale waxaa jira dhaawac labada geesba soo kala gaaray. Intaana ka bixin qodobkaasi Puntland, deegaanada Majeerteen ama deegaanada Puntland, kiisaska ugu badan iskahorimaadka hubeysan iyo daliilka waxay ka dhacaan laba magaalo, Boosaaso iyo Garowe, waana labada magaalo keliya maamulkaasi uu ka aramiyo. Isbuucii ugu dambeeyey Garowe waxaa ka dhacay saddex dil oo foolxun, waxaana ugu dambeeyey kii maanta geligii dambe ka dhacay bartanka suuqa Garowe. Maanta waxaa lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata meeritaanka ama dhaqista baabuurta. Waxaana loo dilay meeradeeda horteeda. Sidee gaari ugu meeri karta? Waxaa laga yaabaa gaarigaas halkaas inuu dhigtay ninkii gaarigaas watay ama lahaaba, ninkan wax meerayana uusan waxba ka ogeynba. Sidaan oo kale dhowr cisho ka hor Garowe waxaa lagu dilay mid ka mid ah dhalinyarada ku shaqaysata tamajarista ama reeslaha, waxaana dilkaasi geystay mid ka mid ah askarta maamulkaasi Puntland. Waxaa la sheegay inay ku murmeen qarashaadka lagu xirto timaha. Ninkan maanta la dilay ee gaariga meerayay ee kaasi timaha jaraya, labadooba waxay kasoo jeedaan deegaan ahaan koonfurta fog ee Soomaaliya. Midna wuxuu ahaa Jareer, midna wuxuu ahaa Raxanweyn. Markaana Etoobiya, waxay u muuqataa Etoobiya inay qaado waddada kala taga. Qoomiyadda Etoobiya waxay wadaan dhaqdhaqaaq mid kasta uu ku doonayo inuu gaarkiisa isku maamulo iskuna taago. Gobolkii Tigreega guud ahaantiisa waxaa la wareegay Tigreegii iyo Eritriyaanka wada socda. Amxaaradan waxay wadaan diyaar garow dagaal ka dhan ah xukuumadda Abiy Axmed, oo waxay rabaanba in la wareegaanba xukunka Abiy Axmed. Maamulkiisana waxaa kameen laayahay kala taga qoomiyadaha Etoobiya oo ah qoomiyado isguumaystay, ciilna isku qaba. Kala taga Etoobiya dan ayaaba ugu jirta Somaliland. Waxaa gacanteeda kusoo laaban lahaa dhulka uga maqan Etoobiya hawdaana sii fiiriya. Haddaba maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu fariin toosa u diray shacabka gobolka Tigreega, wuxuuna ku dhawaaqay inuu xilkii uu ka tegay madaxweynaha gobolkaasi, loona baahan yahay in si degdega loo magacaabo maamul cusub. Wuxuuna ka dalbaday shacabka gobolkaasi Tigreega inay ugu soo diraan Gmailka qofka ay doonayaan. Calaashaan wuxuu taagan yahay Abiy Axmed gobolkii maadaama gacanteeda ka baxay, waxaana qabanayaa doorasho fogaan araga. Qofkaa rabta magaciisa Gmailka ugu soo dira, qofkii ugu codbata ayaa ka noqonaya gobolkaasi madaxweyne. Fariintan doorashada fogaan aragga waxay ka tarjumaysaa Abiy Axmed inaysan gacantiisa waxba ku jirin, gobolkii Tigreena gacantiisa ka baxay ayna uga dhamaatay. Tan Abiy Axmed waxay la mid tahay mid uu ku doonay Xasan Sheekh inuu doorasho qof coda ugu qabto Soomaaliya, oo la og yahay inteeda ugu badan gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab 20-ka sano ugu dambeeyey dagaal kula jirtay dowladihii kala dambeeyay soo maray Soomaaliya. Maanta ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab waxay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka 2 sano ka hor ciidanka dowladda Soomaaliya waxay ka qabsadeen kooxdaasi Al-Shabaab. Midnaan ku xasuusiya, deegaankani maantay markii ay dib u qabsanayeen kooxda Al-Shabaab waxaa ku sugnaa Xasan Sheekh, waana deegaankiisa hoose, qabiilkiisa ayaa deegaan u ah. Xasan Sheekh deegaankaasi si uu u difaaco isugu geeyey ciidankii Soomaaliya oo ka kooban dhammaan qabaa'ilka Soomaalida. Xitaa ciidankaasi waxaa ku jiray Isaaq oo ku dhinteen oo ku dhaawacmeen si ay u difaacaan deegaankaasi. Ugu dambeyn Xasan Sheekhna deegaankaasi u difaacan waayey, waa laga qabsaday. Caawan wuxuu ka hoyday Muqdisho isagoo deegaankiisii uu kasoo jeeday gacantiisa ay ka baxday.
Oo hadda magaaladii waxaan 1 kilomitr u jirtaan joognaa, marka magaalada gudaheeda, laakiin hadda ayagaa ku jira.
Saakay waagu hadduu beriyo ee salaada aan dukanna ama aan ku dukanna minaan fadhino ay xabadu isqabsatay.
Waan gartay. Yay u dhexaysa xabadda?
Xabaddu waxaa la yidhi culummadii iyo waxay u dhexaysaa nimanka dowladda.
Waan gartay.
Wax yar minaan joognay ee xabadda ay qaylaysa ee dibda aan dhulka ku haynaa, niman kale ordaayo oo gobol cagacaddo yahay oo gobol qoryo la'aan yahay oo gobol ku socda soo maray.
Oo ciidanka dowladda federaalka ah?
Oo ciidanka dowladda.
Waan gartay.
Wax yar mihii minaan joogna nimanka daba ordaayo yimidaasay haddana meel ii ku rogrogay oo looga daba tegey, aa haddana iyo la kala raacdeeyey, aan mihii iyo ka kudnay oo meel kaloo koonfura u kudnay, aa haddana kuwo kale oo kala ordaayo oo isla iikiya oo dowladda ah haddana aragnoo, kuwana bari u socdo, kuwana koonfur u socdo, wareersano, waa ma istixiirihaysa aysan ku jirin. Kabacdina waxaan aragnay niman gerka laga haayo oo waa dowladda la leeyahay culummada wad.
Oo maxaabiis ah?
Haa.
Si fiican.
Saaka marka waxa maha ka dhacay qofaan joogin looga sheekay ma karo. Walaxaa ka dhacay ilaahayna waa naga fakiyey. Beledka eelow ayaanta cabsi iska ahaay oo dadku ka kaxay.